Maamulka degmada Sheikh ayaa la wareegay deeq raashin oo ay shirkadda DP World ugu tala gashay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Sheikh in ay afuriso dad gaadhaya ilaa 250 qoys, waxaana qaybinta mucaawamadaasi ka qayb qaadanayay ururka Sooyaal. Ka hor inta aanay bilaabmin qaybinta raashinkaasi ayaa xubno ka socday shirkadda DP World iyo ururka Sooyaal waxa ay kulan la qaateen maayirka degmada Sheikh Ibraahim Cabdulaahi Cabsiye oo wafdiga ku soo dhoweeyey degmada Sheikh, islamarkaana uga mahad celiyey shirkadda DP World deeqdan mucaawamada ay soo gaadhsiisay dadka danyarta ah ee ku dhaqan degmada Sheekh.
Administration and community would benefit a reward from DP World. In the case of Sahel region, it's only Sheikh and Berbera district being administered by an elected councils, local councils and mayors. Although you were not invited us during the day you were handed over the port by the president. Wherever and whenever you wish to call Berbera mayor, remember also Sheikh Mayor. To enable me to present our geographical, infrastructural, and social services needs, which I hope I would prepare in a project form, and your acceptance would highly be appreciated. Gentlemen and women, I wish to welcome you here, being your second city. I think you will also, in the future, in the coming short future, we will extend DP World support, any kind of support to villages also, not only Sheikh Town, to villages also, and Berbera as well. Once again, thank you. I congratulate your support during the best Ramadan days. For God's sake, you will get the reward from God. Allah will give you the reward. Thanks a lot. Thanks a lot again and again.
Ramadan Kareem, Mr. Mayor, and to the gentlemen of Sheikh Council. First of all, I would like again to thank you for your hospitality, giving us the chance to help and extend our gratitude to the community of Sheikh. As you probably know, this is part of the Ramadan support that DP World is doing in Sahel region, and Sheikh is being one of the important part beside Berbera and other districts. We are today distributing around 250 baskets, Ramadan baskets. I would like to extend all the gratitude also to the Soyal organization, one of the organization, non-profit organization that they have worked with us.
Sheekh intaa kadib waxa ay ka qayb qaateen qaybinta raashinkaasoo loo qaybiyey 250 qoys. Qaar ka mida dadka danyarta ah ee loo qaybinayay mucaawimadani ayaa uga mahad celiyey shirkadda DP World deeqdan mucaawimada ay soo gaadhsiisay bisha barakaysan ee Ramadaan.
DP World way mahadsan yihiin, raashin wacan bayna siiyeen.
Aalaha degmada Sheekh waanu u abaal celinaynaa insha Allah, annagana Allah
noo soo kordhiso. Dadku way badan yihiin, way baahi badan yihiin, dadku way badan yihiin. Maanta oo kale intan ma aha, waa laga badan yahay magaraasa oo dadka oo dhan way badan. Curyaamiin baan leenahay, dad walwaalan baan leenahay, dad kala ha hay'adda waxa ka
Madaxa mashaariicda ururka Sooyaal Cumar Xaaji Raabi iyo guddoomiyaha ururka Sooyaal Axmed Xaaji Cismaan oo halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii. Waa Faysal Aadan Ismaaciil.
150 qoys baa raashin loogu qabanayey oo ay siisay DP World. Implementationkana waxaa lahaa Sooyaal. Waxaa ka qayb qaatay oo qaybinta maamulka degmada, maayarka, maayar ku-xigeenka, xoghayaha.
Iyagoo kuwii dhulka xoreeyeyba ah. Maanta waxa weeyaan waxaa noo sharafa inaannu Berbera qaybinnay oo aannu si wanaagsan oo guulla ku qaybinnay oo ay si wanaagsan u dhacday oo laga raali noqday. Maantana Sheekhoonu joogno ayaannu halkan ku qaybinnay Raashinkii si wanaagsanna way u dhacday. Waxaannu rajaynaynaa inaannu sidaa halkaa ka sii wadi doonno.
Waa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland.